Waxa uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ku soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari xilli ay dul hoganayaan eedeyntii ugu ballaadhnayd oo bulshada maamulka Puntland ay u soo jeediyeen, taasi oo ku aadan in uu gebi ahaanba qayb ka noqday duulaanka hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dumayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaad ka ogtahay, daawade, kacdoonka dhabta ah ee ka jira degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaadse kala socotaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan in gebi ahaanba xildhibaanada beelaha Dhulbahanta laga soo xulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qorshahaasi iyo sidoo kale damaca uu Xasan Maxamuud uga jeedo waxa ay tahay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Magaalada Muqdisho waxa uu ku maqnaa ku dhowaad 3 bilood, halkaasi oo uu saldhig ka dhigtay siyaasadeed. Intii uu ka maqnaa deegaanka waxaa ka dhacay mushkilado dhaqaale iyo weliba sidoo kale mushkilado colaade, taasi oo sababtay in deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool lagu dilo ku dhowaad dad gaadhaya 20 qof oo bulshada deegaanadaasi kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa beelaha Fiqishini. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoomada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay u isticmaalaysay soo dejinta hub iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidan oo uu damacood yahay inay duulaan ka qaadaan degmooyinka Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool, kuwaasi oo ku astaysan in gebi ahaanba maamulka Siciid Cabdilaahi Deni lagula dagaalamo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa Firdhiye ku eedeeyey inuu qayb ka noqday qorshayaal abaabulan oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya soo abaabushay, taasi oo uga jeedo in deegaanada maamulka Puntland lagu suro dab iyo colaad aan dhammaad lahayn, islamarkaasina dana siyaasadeed oo damac gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay uu ka hirgeliyo gudaha deegaanadaasi maamulka Puntland. Hase ahaatee ku dhowaad muddadaasi waxa uu mar kale kusoo laabtay deegaanka, isaga oo sheegay in uu kusoo laabtay deegaanka islamarkaasina wax ka qaban doono xaaladaha kala duwan ee ka jira guud ahaan deegaanka, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba hadda uu wajahayo culays ballaadhan oo kaga imanaya dadka deegaankiisa, kuwaasi oo ku eedeynaya inuu qabo qorshe kala duwan oo madaxda iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sool ay dabada ka riixayaan, taasi oo ah in la doorto xubnaha siyaasiyiinta ee xildhibaanada lagu doorto teendhooyin ku yaala magaalada Muqdisho, si lamid ah kuwa iyagu laga soo doorto magaalooyinka ama sidoo kale kuwa matala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo weliba sidoo kale Boorama. Haddaba muuqaalkan waxa aan qaybihiisa dambe kugula wadaagayaa oday kasoo jeeda deegaankaasi inta badan xaaladaha dhabta ah deegaankaasi ka warrama ayaa dhammaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale sababaha keenay inuu Firdhiye Muqdisho ku nagaado waxyaabaha ka dambeeyey halkan inagu faahfaahinaya.
Dhibaatada waxaa keenaya hubkan dadka wax magaratada ah gacanta ugu jira. Waa in dawlad lagu wareejiyaa, ciddii kale weyn laga hadal noocaa u dhigayo oo la durayo hubka gacanta ugu jira dhallinyarada. Haddii la hadlana waxbaa laga qaataa. Arrintaa waxbaan ka qaata. Dhallinyarada Dhulbahante waxaan leeyahay, ama degaankaaba dadka ku dhaqan, hadalladaasi waxay caddaynayaan ama ay daba socdaan ama loo gogol xaadhayaa sidii hubkaa laydinka wareejin lahaa. Hadda ogaada kelmaddaa, nin walba uu fiirso. Hadalladaasi waxay gogol xaadh u yihiin in la idiin dawladeeyo oo laydin gacmo mudo oo laydin yahdo ciidan baa laydinka dhigayaa oo hubkiinna gacantiinna laga saaro, aad naftiinna ku ilaashanaysaan. Arrintaa ha laga digtoonaado. Dhallinyarada dhulkaa ku dhaqan SSC waxaan leeyahay, in la idin yidhaahdo dawlad baa hubkiinna lagu wareejinaya iyo dawlad baa xukumaysa Soomaali oo dhan afarteeda koone, Soomaali hubkeedu wax magaratu gacanta ugu jira, jiri buu gacanta ugu jira, dhallinyaru gacanta ugu jira. Meel dawlad ka jirtaa ilaa Xamar ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa ma jirto. Nin waliba qabiilnimadiisa iyo reernimadiisa iyo degaannimadiisu ku meel maraya. Waxaan dhallinyarada SSC uga digayaa in aan waxa aad haysataan ee aad naftiinna iyo dalkiinna ku difaacanaysaan inaan gacantiinna laga saarin. Waayo saddex nin oo odayaal abaan saddexdaba afkooda ka hayaa dhibaatadaa waxaa geystay waxaa weeyaan hubka wax magaratada gacanta ugu jira waa in dawlad la helaa. Waxaa loo gogol xaarayana waa fahmaynaa, waa in intaa yare aad haysataan gacantiinna laga saaray. Arrintaa dhallinyarada degaanadu ha ka digtoonaado. Waxaa laydiin gacanmarinaya oo raggaad garanaysaan, raggaad Gooja Cadde ku qaawiseen, Maxamed Cali Cuucuule iyo guruubkiisii weli way ciil qabaan.
Waa ku salaamaya Maxamuudow. Way ciil qabaan, waxa loo gogol xaadhayana waa in laydiin gacmo mudo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Tanabahu baan leeyahay dhallinyarada SSC, dhallinyarada hubka gacanta ku haysata. Waxaan leeyahay intay naftu idinku jirto hubkiinu waynu gacantiinna ku jiraa. Ciddii waxay idinku taraysa walaan gud. Soomaali oo dhan baa dhallinyara gacanta ugu haysaa hubkooda, kiina maxaa shaabadda saaray? Taa intaasaan kaga tegaya. Arrinta la soo celcelinaya madaxweynuhu ha warramo, madaxweynuhu wuxuu ku warramo ma hayo. Dhacdadaa dhacday buu foodsaare ka soo dhigtay inuu waddan ku soo noqdo, ee wuxuu ku soo noqday mahayn. Amarkaynu xaqiiqada ka wada hadallo, waxa uun aan garan karayo guryaha laga kireeyey Xamar ee labalabada sano lacagtooda la shubay, waxaan keliya uun garanayaa ama iiga soo baxday markaan wax dhegedhegeeyey, madaxweynuhu waxa qura uu idiin keenay waxaa weeyaan embiyadiinna in sidii barakacayaasha Togdheer iyo Awdal iyo Hargeysa isku meel lagu dooran doono. Waa hadday suuro gasho de, haddii wax kale Ilaahay bedelo anuu ma sheegin, haddii wax kale isbedelaan ma sheegin, laakiin wadaadku Xamar wax kale kalama imaan. Wuxuu kala yimid in embiyada Dhulbahante ee federaalku ama SSC dhe, cid kasta ha ku weheliso, embiyada SSC in sida barakacayaasha Xamar iyagiyo Hargeysiya Burco meel lagu wada doorto. Intaas uunbuu odagu la yimid. Siday u suurogeli doonto Allahu aclam, laakiin inta qure aan garan karayo ee odagu la yimid waa intaa. Laakiin waxna ma uusan soo kordhin, waxna ma soo helin, waayo dowladnimo ma jirtay, maxaa wax la soo kordhiyaa? Dowlad buu inaga hayna. Ninkani wuxuu ka dhigan yahay berigii Ruushka la saaray, dowladdii Soomaaliya berigii Ruushka saartay inu Etoobiya islaynay. Waa tii odagiina Siyaad Barre, Allahu naxariista, uu halkaa iyo aaday meesha la yidhaahdo Maraykan. Jimmy Carter ninkii la odhan jiray waa tuu la kulmay. Dabadeedna dee nimanku guriga cas iyo guriga cadi way sogaayeene, odaygii hoggaankaa loo gooyey, wuxuu doonayey waa loo diiday, hub iyo caawimuu doonayey. Dabeedna waxaa jiray barnaamij la odhan jiray Murtida Maanta oo ka bixi jiray Radio Muqdisho, 5ta oo 10 dhiban buu ka bixi jiray, 5tana warkaa soo geli jiray. Dabadeedna nin waxaa soo dayn jiray barnaamijka la yidhahdo Yuusuf Sheekh Cali Samatar. Dabadeedna maalin dambu wuxuu soo qaatay mahmahdii ahayd, maalintii odagu yimid maalintii xigtaba wuxuu soo qaatay mahmahdii ahayd "Harga madha side habaar kama tegin hawlina u dheer." Habeen maalintaa kadib maalintaasaa la joojiyey barnaamijkii Murtida Maanta. Marka ina Firdhiyo Xamar waxna kalama imaan, waxna kama soo kordhin, waayo dowlado ma jirtay, maxaa la soo kordhiyaa? Ma meelan waxba jirin ba wax laga soo kordhiyaa? Waxa qure uu soo qaatay Xasan ay ku soo heshiiyeen waxaa weeye embiyada SSC in Xamar lagu doorto sida barakacayaasha. Intaas un baan garan karayaa, wax kale uu soo kordhin karayaa ma jirto. Marka waa idin salaamaya. Waxaanuun ka digayaa dhallinyarada SSC, hubkiinnu inta aad nooshihiin ee dowlad Soomaaliyeed la helayo iyo nabadgelyo iyo naxariis xag Ilaahay ka timid, gacantiinna weynuu ku jiraa. Ka digtoonaada in laydin gacmo mudo iyadoo waddooyin kale laydiin soo marayo, waayo dhawaaqa baxaya dhibta waxaa keenay hubka waxmagaratada gacanta ugu jira. Soomaali oo dhan hubkeedu waxmagaratu gacanta ugu jira, makiina nal ka baxaya. Ogaada, waa daminada laydiin dhigaya, arrintaa ha laga digtoonaado. War waa idin salaamaya.